Saaxiibanaa igu yidhahdaa waxaad ka mid tahay maanta reeraha saxiixooga orjinaalka yihiin. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaah dhammaanteen inagoo caafimaad qabnaa, faraxsan, u dabaaldeginaa guushii dadkii reer Somaliland gaadheen. Ilaaha subxaana wa tacaala inaga aqbalay inaan maalintan quruxda badan le soo gaadhno. Marka labaad, waxaan salaamayaa madaxda kala duwan ee xisbiyada qaranka, wasiirada, marwada, ururada arrimaha bulshada. Intaa kadib, waxaan marka hore doonayaa doorashadan mudnaanteeda inaynu siino shacweynihii reer Somaliland oo runtii fariin weyn u diray caalamka, iibiyey Somaliland ciday tahay, dadka reer Somaliland siday ugu bisil yihiin dimuqraadiyadda, noocadda ay ti yihiin ama dabeecadaha ay leeyihiin iyo doorkay ka ciyaaraan dadka reer Somaliland markay noqoto ilaalinta qarankooda, iibinta dal qurux badan. Waxay tahay in iyaga maanta sacabka u garaacno, iyaga xusno, shacbi weynaheena reer Somaliland aynu ku maamuusno, sacab diiran aan u qaraacno. Marka waxaan u mahad celinaya komishanka doorashooyinka qaranka oo shaqo fiican qabtay oo dadaalay oo runtii qarankan u qabtay doorasho taariikhda gashay, caalamku jeclaadeen, runtii laga mahadnaqay. Aynu rajaynanana in ay soo dhaweyso ictiraafka Somaliland, Somalilandna ka mid noqoto mucjiso ka mid ah waddamada Geeska Afrika, islamarkaana ka markhaati kacda dadka sharafta badan leh ee Somaliland ku nool. Doorashada waa doorasho runtii guud ahaanba shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay si wada jira uga shaqeeyeen, garbahooga hayeen, islamarkaana anaga taariikh gaaraan ugu surtanoo waxay ahayd doorashadii noo keentay, anigoo ku hadlaya afka beelweynta Gabooye ama beelaha kala duwan ee Somaliland, doorashadii ugu horeysay ee aanu kusoo yar daraacnay kaga soo midaan saaxiibanaa igu yidhahda waxaad ka mid tahay maanta reeraha saxiixooga orjinaalka yihiin. Doorashadii koowaad runtii saxiixayga orjinaal ka dhigtay. Waan uga mahad celinayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu gartay, oofiyey ballankii. Intaa kuma ekine, waa soo soconnaaye, dalkanan doonaya inaan madax ka noqonee, meelihii ka horreeya kasii rajaynanaye. Agaasimayaashii baa ka mid ah, barasaabyadii baa ka mid ah, safiiradii baa ka mid ah. Hadduu isagu filin waayo, saddexaanna ilmaadeerka ee goobtee sharafta leh ee bartaa fadhiya ayaan insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa. Waxaa kalena waxaa soo kordhin doonaa malaynayaa Maxamuud Xaashi ama Xirsi ama Guddoomiye Kaahin, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay midkood keeno. Iyaguna kolley way ballan qaadi doonaan, waa la isla fadhiisan doonaa, waa la sheekaysan doonaa. Qaranka meel baanu la rabnaa inaanu gaadhsiino. Waxaan doonaynaa inaan noqono dadka horseedka u ah Somalilandta quruxda badan ee caalamka aynu doonayno inaan ka iibino, Somaliland aanu difaacano oo aanu dhisano, inanka dhabarkii ay ku jira dhalan doona uu ku faano, uu qayrkii ugu faano dadka sharafta ah ee reer Somaliland ay cidda yihiin. Ugu dambeyntii waxaan mahad celinayaa guud ahaanba shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mahad celinayaa dadkii sharafta badnaa ee ka markhaati kacay Somaliland doorashadii ka dhacday. Waxaan rajaynayaa wixii aynu ka baranay doorashadii inaynu runtii ku dhaqmi doonno, xoojin doonno. Ugu dambeyntii qarankeena u ducaynayaa, Ilaahay inoo barakeeyo qarankeenna, dalkeenna Allah inoo barakeeyo, aqoonsi buuxa oo aan isku jeclaano oo sidaa maanta isugu keenay Ilaahay inooga dhigo dhul barwaaqaysan. Ballanqaadna waad naga sugaysayno, wasiirkayga wuxuu yihi Somaliland waan dhargin doonaa, taana waanu ku jirnaa, waan dhargi doontaa insha Allahu tacala. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.